Saxaafadda caalamka iyo dhammaan caalamka intiisa kale ay waxay si aada indhaha ugu hayaan doorashooyinka maalinka beriya ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba saxaafadaha ku hadla afafka kala duwan ee Ingiliishka, Carabiga, Faransiiska iyo Sawaaxiliga ayaa waxay si aada u falanqeynayaan doorashooyinka kala duwan ee maalinka beriya ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland. Saxaafadaha ka hadlay doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka mid ah VOA America, iyagoo maqaal ay daabaceen ciwaan uga dhigay "Somaliland oo isku diyaarinaysa doorashada madaxweynaha iyadoo xaaladda gobolku ay sii xoogeysanayso". Maqaalkan ayay VOA America ku tidhi in ka badan 1 milyan oo codbixiyaala ayaa isdiiwaangeliyey si maalinka Arbacada ugu codeeyaan madaxweynihii hogaamin lahaa 5ta sano ee soo socda. Doorashadan ayaa kusoo beegmaysa, bay yidhahdeen, waqti ay xaaladda geesku cirka iskusii shareerayso, iyadoo u sabab tahay heshiiska isfaham ee dhex maray Etoobiya iyo Somaliland. VOA America oo waraysiya la yeelatay qaar ka mid a shacabka Somaliland ay VOA America waxay sheegtay inay shacabku leeyihiin kolba kii la doortaa waa inuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u keenaa aqoonsi buuxa. Dhanka kale, warbaahinta ku hadasha afka Carabiga ee loo yaqaano Alxura ayaa maray ka hadlaysay doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxay tidhi maalinka Arbacada in ka badan 1 milyan oo codbixiye ayaa u dareeraya goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan, islamarkaana ay usoo saaraan madaxweynaha 5ta sane ee soo socda hogaamin doona Somaliland, tan oo noqonaysa doorashadii afraad ee madaxtinimo intii ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wargeyskana isaguna wuxuu carabka ku dhuftay inay doorashadani kusoo beegmayso waqti xasaasiya, xilli ay xaaladda Geeska Afrika cirka iskusii shareerayso, iyadoo sabab ay u tahay heshiiska isfaham ay wadagaleen Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Etoobiya, iyadoo dowladda Muqdishona ay aada uga soo horjeesatay, bay leeyihiin, heshiiskan isfaham ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya, iyadoo gobolkana ay ka samaysmeen isbahaysiyo ay sameeyeen Muqdisho, Masar iyo Eritrea. Sidoo kale doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka hadlay wargeyska afka dheer ee loo yaqaano AFP ee kasoo baxa waddanka Faransiiska, isagoo maqaal uu daabacay ku yidhi dhammaan gobollada Somaliland maalmaha kala duwan ee ololaha waxaa la isla dhex maraa calaamadaha kala duwan ee xisbiyada iyo ururada. Ayay kusoo beegmaysaa, ayay yidhaahdeen AFP, waqti ay xiisadda colaadeed ee ka jira Geeska Afrika ay kor usii kacayso, gaar ahaan heshiiska badda ee u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland, toos ay Muqdisho aada uga cadhootay. Wargeyska ayaa sheegay in codbixintan ka dhacaysa Somaliland ay tahay codbixin ama doorasho dhif iyo naadira oo aan ka dhicin Soomaaliya muddo ku siman nusqarni. Dhinaca kale, saxaafadaha ka howlgala dalka Kenya ee loo yaqaano Citizen TV Kenya iyo KTN News ee safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Kenya, Mudane Sharmaake Geelle, uu sheegay in labada warbaahinood ay u soo direen Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga howlgalaan doorashooyinka 13-ka Noofembar ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sidoo kale sheegay inay warbaahintan ay casumeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Labadan warbaahinood ayaa maalmihii u dambeeyey waxay aada u falanqeynayeen doorashooyinka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku tabinaya afafka Sawaaxiliga iyo Ingiliishka, islamarkaana gaadhsiiyey doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan caalamka intiisa kale, iyagoo saxaafadda caalamku ay si gaara isha ugu hayaan doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku lamaaneynaya islamarkaana sheegaya in doorashooyinka beri ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland ay xiise gaara usii yeelayso heshiiskii isfaham ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Etoobiya, iyagoo sheegay in dhammaan caalamka intiisa kale ay isha ku hayaan doorashada ka dhacaysa maalinka beriya Jamhuuriyadda Somaliland. Anagoo idinla socodsiin doonaa wixii warbixina ee intaasi kasoo kordha. Maxamed Nasri, MMTV.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.